Booliska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay sawirro rag ay ku sheegeen eedeysanayaal, kuwaas oo ay ku sheegeen in ay baxsad yihiin. Raggan ay soo bandhigeen booliska gobolka Banaadir ayaa magacyadooda waxaa lagu kala magacaabaa Saadaam Cumar Cabdisamed iyo sidoo kale Cabdirasaaq Cali Maxamed Aflow. Waxa ay booliska ku eedeeyeen inay raggaani ay dil bareere u geysteen 14-kii bishii labaad ee sanadkii 2024-tii askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo lagu magacaabi jiray Caamir Ismaaciil Cali oo 25 jir ah. Booliska gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay dhammaanba shacabka Soomaaliyeed inay ka gacan siiyaan sida gacanta lagu soo dhigi lahaa eedeysanayaashan, islamarkaana cadaaladda loo horkeeni lahaa. Waxay sidoo kale booliska gobolka Banaadir ay ballan qaadeen cid alle cidiisa heshay in gacanta lagu soo dhigo, islamarkaana raggan meel kusoo sheegtay inay ku amaalmari doonaan lacag dhan $10,000. Booliska gobolka Banaadir ayaa marar badan sidaan oo kale waxa ay ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigeen rag eedeysanayaal ah, kuwaasoo dilal kala duwan geystay. Waxaana maxkamadaha gobolka Banaadir marar fara badan ka soo muuqday askar ku eedeysanay in ay dileen rag kale oo ay isku shaqo ahaayeen, islamarkaana lagu fuliyey xukunno kala duwan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.